Maanta waxaan dhagax dhignay xaruntii center kaydka iyo suuqgeynta kalluunka ee ay hormuud u ahayd Wasaaradda Kalluumaysiga iyo maamulka degmada iyo gobolka. Ujeedadeedana ay ahayd si loo horumariyo kalluumaysatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kalluumaysatada degmada Baraawe iyo reer Koonfur Galbeedba. Sida aa ogtihiin, kalluunka waa khayraadka dabiiciga ah ee dadka Soomaaliyeed ay haystaan oo maanta lagu xisaabtamayo, loona baahan yahay in la hormariyo, la suuq geeyo, la barto, laga shaqaysto, nolol laga dhigto. 70% 80% caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba uu yahay wax dadka u roon, caafimaadkana u fiican. In marka dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan ganacsigiisa, isticmaalkiisa, horumarintiisa, cunistiisa, intaba ay muhiim u tahay waaye. Marka waxyaalaha maanta lagu faano oo dee adduunyada hormartay ay kaydkooda ah, khayraadkooda ah ayuu ka mid yahay kalluunka. Waa xoolaha dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka sharafay noo tahay inaan maanta ay noo suurta gasho xarun kayd oo iyo suuqgeyn oo suuq weyn ah oo loo sameynayo kalluunka inaan dhagax dhigno uuna shaqeeyo, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka dambe oon soo noqono xaruntan oo dhisan oo shaqaynayso oo kalluunka yaallo oo suuqa yaallo oo wax walbaba lagu qabanayo inaan imaano, hadduu Ilaahay yidhaah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Cid kasta oo gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Wasaaradda iyo maamulkana aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.